Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Agasna ay sii galayso 24 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: koox hubaysan ayaa oo weerar kusoo qaaday Somaliland ayaa waxa ay dileen markaasi muwaadin reer Somaliland. Deegaanka Shangeed ayay markaasi ku dileen. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa tallaabo qaaday, islamarkaana waxa ay guud ahaanba baacsadeen kooxihii weerarka soo qaaday ee hubeysnaa, iyadoo la tilmaamay ilaa iyo hadda in ciidanka ammaanka ee Somaliland ay wadaan guud ahaanba howlgallo ballaadhan oo ka socda deegaanada ku teedsan markaasi gobolada Sool ilaa iyo gobolka Togdheer. Kooxdan ayaa la tilmaamay inay ka imaatay dhinaca Buuhoodle. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xiisada xooggan ee halkaasi ka taagan haatan. Waxaana loo arkaya inuu yahay weerarkani mid daandaansi ah oo la doonayo in dib loogu bilaabo colaadii xooganeyd ee deegaanadaasi ka dhacaysay. Haddaba kooxdan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana militariga oo isku dayay inay gacanta ku dhigaan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay ilaa iyo hadda inay jiraan kooxo go-doonsan oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Wararka guud markaas la xidha ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga markaasi kana tirsan xildhibaanada Soomaaliya ama golaha shacabka, ayaa caawa afka furtay, waxaana uu mar kale isaguna sheegay in Somaliland lagu daydo. Waxay u muuqataa in guud ahaan xubnihii mucaaradka ahaa ay mid mid markaasi xilligan Somaliland u ammaanayaan ama guud ahaanba ay ugu sheegayaan dowladda Soomaaliya in ay Somaliland ku dayato, balse waxaa dadku ama guud ahaanba ay dhibaato ka taagan tahay marka Villa Soomaaliya la galo, weji kale ayuunba markaasi soo baxaya, taasoo markaasi noqonaysa la dagaalan Somaliland iyo arrimo kale. Haddaba waxaan eegi doonaa caawa iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame arrinka uu ka sheegay markaas Somaliland ee looga dayanayo, waana arrin markaasi maalmo dhaweyto dhacay. Iyo magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaa maanta ka dhacday markaasi dhibaato aada u weyn kadib markii uu gubtay mid kamid a suuqyadii ugu waaweynaa ee ku yaalay markaasi xaafadda Islii. Xaafadda Islii oo markaasi martigelisa ganacsiga ugu ballaaran ee magaalada Nairobi ku yaala ayaa waxaa guud ahaanba ay noqotay xarun caan ku ah ganacsiyada kala duwan ee markaasi loo soo dukaamaysi tago. Waxaa dawaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gubatay markaasi xarun weyn oo ku agtaalay moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa ee ku yaala xaafadda Islii ayaa markaasi xarun u dhoweyd ayaa dabkaasi u qabsaday. Dhibaato weyn ayaana soo gaadhay markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku lahaa ganacsiyada. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi dunida naga soo gaadhaya oo ay ugu waaweyn yihiin nin sheegay markaasi in la dilay markaasi dad fara badan ama boqolaal qof ama gabdhood inta la kufsaday kadibna markaasi la aasay ayaa ay xidheen markaasi ciidanka booliska wadanka Indiya saacadihii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa kashifay markaasi guud ahaanba arrin weyn gudaha dalkaasi Indiya, waxaana uu sababay markaasi buuq iyo weliba kacdoon aada u ballaadhan oo ka dhashay dalkaasi Indiya. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale shacabka reer Gaza ayaa wajahaya xaaladihii ugu xumaa ee soo mara markaasi noloshooda, iyadoo la tilmaamay in Yuhuudda ay dib u bilaabeen duqeymaha, waxaana dadkaasi ay hadda marayaan xaaladii ugu xumayd ee markaasi guud ahaanba waayahooda, iyadoo la ogyahay in qoys walba oo reer Falastiin ay waayeen qeyb kamid a markaasi ehelkooda, haddana ama ayba qoysasda markaasi baaba-een, haddana waxaa la rabaa markaasi in guud ahaanba la tirtiro dadkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Buuhoodle ama Togdheer ama ilaa iyo markaasi Sool. Deegaanka lagu magacaabo Shangeed ayaa ay wararku tilmaamayaan in maanta uu ka dhacay dil. Dilkan ayaa waxaa geystay dabley hubeysan oo ka imaatay dhanka deegaanka ama degmada Buuhoodle, waxaana ay halkaasi ku dileen markaasi qof xoolo dhaqataa oo shacaba. Waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay islamarkiiba goobta gaadheen, islamarkaana ay kooxihii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday ama guud ahaanba dilay ninkaasi xoolo dhaqatada ah in ay qeybo ka mid ah kuwo lagu tuhmay inay kamid ahaayeen markaasi gacanta lagu dhigay, halka kuwii kalena markaasi ay baxsadeen. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay inay ka imaadeen dhanka Buuhoodle, waxaana ay doonayeen inay dhacaan markaasi xoolo ama geel markaasi aaggaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanka ee Somaliland maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo amniga iyo ammaanka markaasi dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa sidoo kale ay maleeshiyaadkan wadaan howlo daandaansi ah oo ay ku doonayaan in dib loogu bilaabo colaadihii iyo dagaalkii halkaasi ka socday, waana mashruuc aada u ballaadhan oo marar fara badan markaasi lacago badan lagu cunay. Haddana waxaa la doonaya markaasi in dib u bilowdo mashruucaasi iyo dagaalkaasi, dad ayaana arrinkaasi ka macaashaba dhiigga daadanaya.
Haddaba Somaliland waxay tilmaantay in dharbaaxo adag markaasi lagu dhufanayo cid walba oo isku dayda hadda inay guud ahaanba Somaliland ay far kusoo fidiso ama ay guud ahaanba weerar kusoo qaado. Tanina waxay kamid tahay xaaladaha kala duwan ee la doonaya in dib loogu bilaabo colaadda. Caawa ciidamada ammaanka ee Somaliland ee ku sugan deegaanka Qorilugud waxay wararku tilmaamayaan in halkaasi ay ka baxeen, islamarkaana ay baadi doonayaan ama ay raadinayaan raggii maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday. Xitaa haddii lagu sheego degmada Buuhoodle inay gaari doonaan ama agaarkeeda markaasi ay tegi doonaan ayay wararku tilmaamayaan. Waxaana la waayay markaasi dhammaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo la tilmaamay inay dhowr gaadiida ka koobnaayeen, doonayeen inay dhacaan markaasi geel aagaasi ku sugnaa. Si kastoo xaalku noqdaba, baryahan waxaa soo yaraanaya markaasi colaadii iyo dagaaladii iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinkii aadka u ballaarnaa ee ka dhacaya halkaasi labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana sanadkan la arkayay in ifafaalo nabadeed markaasi ay dhici karayso, walow ayna jirin wax markaasi saansaan nabadeed ah oo jira oo labada dhinacba ay mar walba bilaaban karaysa xiisadu. Haddana waxaa guud ahaanba loo arkayay in jawi nabadeed markaasi deegaanadaasi ay galeen. Dhinaca magaalada Laascaanoodna ay ka socdaan doorashooyin iyo arrimahaasi, walow Somaliland ilaa iyo hadda ay ku celcelinayso in bariga gobolka Sool ama magaalada Laascaanood inay tahay magaalo markaasi Somaliland, xuduudka Somaliland uu ka shisheeya markaasi magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo Yoocada markaasi uu gaadhayo, halka ay Somalilandna ku mashquulsan tahay aqoonsi caalami ah oo dunida markaasi ay ka helayso. Madaxweyne Cirana uu mar kale ku celiyey in Somaliland aynan xilligan dagaal u soconin oo ay dooneyso in wax walba oo ka maqan ay qaab nabdoon ku hesho, balse haddii laga maarmi waayo oo weerar lagu soo qaado ama dagaal lagu soo qaado, in Somaliland ay ka awood badan tahay intii hore oo ay hadda markaasi wax walba isaga filan tahay. Wixii kusoo kordha markaasi warar ah arrimahaasi waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena xiga. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah golaha samata bixinta ee markaasi mucaaradku ay isugu tageen. Waxaa mar kale uu Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu isaguna sheegay in Somaliland markaasi in lagu daydo ay tahay. Waxaa hore looga inuu ammaan kala duldhacay Rooble oo xitaa markaasi Somaliland sheegay in dowladda federaalka ay burburin ku wado, burburintaasina ay tahay markaasi mid la doonayo in meesha looga saaro Somaliland. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa isaguna maanta ama markaasi galabta afka furtay, waxaana uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado guud ahaanba duulaamo xoogan oo ay ku burburinayso nidaamyadii kala duwanaa ee dhisnaa. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan Soomaaliya inay iska dhiciyaan dowladda oo ay markaasi ka hor imaadaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay kaga dayan karayaan Somaliland iyo shacabkeedaba dhinaca markaa isku duubnida. Waxaana uu sheegay in maalmo ka hor ay ka dhacday Somaliland in la kordhiyo shirkadaha qaar inay kordhiyaan markaasi qiimihii dhinaca internetka ama lagu isticmaalaya markaa shirkadaha isgaarsiinta, waxaana ka dhashay markaa buuq iyo weliba inay shacabku is abaabulaan, kadibna looga noqday markaasi go-aankii ay gaadheen dowladda iyo sidoo kale shirkadahaasi waaweynba. Waxaana ugu baaqay inay dadkaasi oo kale ay ku daydaan oo ay iyaguna abaabul sameeyaan oo ay iska diidaan barakicinta lagu wado shacabka magaalada Muqdisho. Waa soo hadalka u dhigay. Si kastoo xaalku noqdoba, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda hadda jirta markaasi ay dhammaan waxyaabihii ama guud ahaanba akhlaaqiyaadkii lagu yaqaanay dowladnimo inay ka leexdeen, oo aanay jirin markaasi xitaa wax akhlaaqa oo ay dowladdan markaasi leedahay, mar walbana ay ku hanjabayaan dagaal iyo in ay duulaan qaadayaan iyo dad inay laayaan iyo arrimahaasi markaa ay ku hanjabayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, maanta dhibaato weyn ayaa sidoo kale ka dhacday xaafadda, waxaana gubtay markaasi suuq lagu magacaabo markaasi Yara oo ku yaala xaafadda Islii. Waxa uu udhexeeyaa suuqa loo yaqaano Islii Mall iyo BBS Mall, oo ah markaasi moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa. Waa mool markaasi ay booqdeen madax kala duwan oo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeeyay markaasi madax booqata markaasi moolkaas ayaa markaasi suuq ku dhegan ayaa gubtay. Suuqan ayaa lagu iibin jiray alaabaha noocyadooda kala duwan, waxaana aada ugu badnaa furniture-ka markaasi ama alaabta guryaha lagu qurxiyo ayaa guud ahaanba halkaasi lagu iibinayay. Sidoo kale waxyaabo kale oo iyaguna badan ayaa lagu gaday halkaasi. Waxaa la tilmaamay in dabka uu ka kacay koronto, islamarkaana uu qabsaday furaashyo halkaasi yaalay oo iyaguna halkaa lagu iibinayay.
Kadibna ay dhibaatadaasi weyn markaasi ka dhalatay. Hal ganacsade oo keliya ayaa waayey ama guud ahaanba ay kaga burburtay hanti gaadhaysa $180,000, halka ganacsatadii kalena markaasi intaa ka badan iyo kuwa markaasi lamidaba ay guud ahaanba jiraan, maadaama ganacsi aada u ballaadhan ay goobtaasi martigelinaysay ama ay yaaleen. Dhammaan markaasi ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaana aada markaasi uga argagaxay dhacdadaasi, iyadoo ay aada u koobnaayeen dhacdooyinka noocan oo kale ah inay ka dhacaan guud ahaanba Nairobi iyo xaafadda Isliiba, inaan looga baranin dababka noocan oo kale ah markaasi inay ka kacaan. Waxaana aada loogu yaqaanay meelaha kale ee markaasi ay Soomaalidu degto, balse waxaa leeyahay maxaa dab ka daba dhigay Soomaalida oo mar walba ay suuqyadooda iyo meelahooda markaasi ay u gubanayaan, ayaa dadku aada isku weydiinaya, iyagoo dadka qaar ay meelo kale la aadayaan oo ay ganacsatada markaasi eedeynayaan, halka qaarna guud ahaanba ay leeyihiin waxaa wax ka khaldan yihiin nidaamka ganacsiga ee Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey booliska Indiya ay xabsiga dhigeen nin la sheegay in uu kashifay ama banaanka keenay arrin uu tilmaamay markaasi in boqolaal qof ama boqolaal gabdhood markaasi la kufsaday kadibna la aasay. Ninkan ayaa waxa uu jahwareer iyo kacdoon badan ka abuuray gudaha wadanka Indiya. Booliska dalka Indiya ayaana xidhay ninkan oo dhowaan markaasi lagu khasbay inuu aaso haween la kufsaday ka hor inta aan la dilin. Sheegashada ninkan ee ah in falkan la geystay ayaa khalkhal gelisay markaasi magaalo diimeedka yar ee markaasi Dharmasthala ee ku taala gobolka koonfurta ee Karnataka. Magaaladan ayaa qarniyo markaasi macbad u ahayd Hinduuga. Magaalada waxaa yimaada markaasi kumayaal doonaya inay si joogto ah ay u cibaadeystaan, sidoo kalena ay guud ahaanba halkaasi u tagaan. Waxaana uu tilmaamay markaasi in dadka halkaasi usoo cibaado tegaya qaar badan oo kamid a markaasi la kufsaday, kuwana la dilay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.